Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana almustafa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ama bacd, ikhwatii fillah, walaalayaal, waxaynu maaragtay maanta ka hadli doonaa hordhaca maaragtay aan barnaamijka taxanaan uga talagalay inaanu kaga hadlno xuquuq zawj ama xuquuq zawjayn, xuquuqda ay isku leeyihin lamaanaha. Haddaan si guud marka hore uga hadalno aziwaaju fi lislaam, walaal, aziwaaju fi lislaami caqdun mubaarakun bayna alrajuli waalmar'a weeya. Waa guntin barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku xidhay ninka iyo gabadha, oo midkoodba midhka kale loogu xalaaleynayo, yuxilu bihi kullu minhumaa lilaakhar. Saa daraaddeed labadaa qof ee isxalaashaday waxay bilaabayaan nolol iyo rixlatu alxayaati altawiila. Waxay bilaabayaan nolol dheer oo intuu Ilaahay ugu talagalay inay noolaadaan, oo ugu talagalay inay noolaadaan, inay wada noolaadaan. Maxaa laga rabaa marka mar haddii ay wada noolaanayaan oo ay dadkii kale iska doorteen oo bulshadii kale iska soo dhex doorteen? Inay noqdaan mutaxaabiin baa la rabaa. Kow, inay yahayn dad isjecel oo jacaylkoodu markaa ay meherku dhaco ee ay caqdigaasi u dhaco jacaylkoodu uu sii siyaado. Laba, inay noqdaan mutacaawiniina, qaaryo iskaalmeeya, yaa qaaryo isu soo hilooba, qaaryo marka ay doodi dhex marto, ilan beyt bay mas-uul ka yihiin iyo usre dooda dhex marta, marka haddii khilaaf isku u yimaado qaaryo isi saamaxa. Waa in uu noqdaa gurigaas ay yagleeleen labada qof ee caqdigu isugu xidhay guri ay ku degaan ama midhka kale ka kale markuu u xasilo. Yaskunu kullun minhumaa cala alaakhir, midba midka kale waa inuu ku xasilaa oo uu ku degaa, walaal, oo maaragtay uu ka helaa saaxiibtinimadiisii, fii suxbatihi wasakiina, degenaansha waa inuu ka helaa oo maaragtay midhba midhka kale uu ku xasilaa. Waa inuu midka kale nolol macaan oo raaxa leh waa inuu qofba qofka kale ka dhadhamiyaa. Waa lamaanihii, waayo waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu mideeyey oo uu ka dhigay lamaane guri wada leh. Waa inay noqdaan qaaryo maaragtay ku sifooba sifadda uu Qur-aanku ku sawiray, uu ku suureeyey xagga cilaaqaadka sharciya assaamiyatu bayna alrajuli waalmar'a. Xuquuqda gabadha uu kitaabku siiyey waa inay heshaa, ninkuna xuquuqda diintu siisay, diintu siiyey waa inuu helaa. Oo ninku waa inaanu gabadha ku xadgudbin, gabadhuna ninka waa inaanay ku xadgudbin. Waayo waxaa laga rabaa qoys shaqiiq ah, qoys dabacsan, qoys macaan, qoys nolol fiican ku jira, qoys ka fekera ubadkay keenaan ee Ilaahay siiyey ay inay tarbiyeeyaan oo tarbiyad wanaagsan ay ku tarbiyeeyaan. Waayo waxaa laga rabaa almaxabatu waalulufa, midnimaa laga rabaa qoyskii, lamaanihii midnimaa laga rabaa, kalgacayl iyo midnimaa laga rabaa, kalsooni baa laga rabaa, isfaham baa laga rabaa, isu naxariisashaa laga rabaa. Waayo marka intaa la helo, intaa marka laga helo, waxaa imanaysa alsacaada waalbahjatu waalnaciima. Badhaadhay gelayaan qoyskaasi, badhaadhe, qoys lagu badhaadhay oo dhinac walba maasha Allah ka taagan ayuu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idin abuuray idinka nafihiina, inuu idin abuuray aswaajan, lamaane inuu idin abuuray. Muxuu idinku abuuray? Ujeeddada Allah inoogu abuuray lamaanaha maxay tahy?
Lamaanaha Ilaahay wuxuu inoogu abuuray maxay tahay? Litaskunuu ilayhaa, ina ku xasishaan baa loogu talagalay. Laakiin mashaqo iyo dhib iyo buuq iyo separation iyo kala tag iyo meelaha kala joog iyo ma looguma talagelin qoyska. Litaskunuu ilayhaa baa laynaga rabaa. Allah muxuu leeyahy? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Kalgacayl buu Allah dhexdiina keenay, uu ku abuuray, iyo maaragtay naxariis. Oo maaragtay ninku hadduu bukoodo, gabadhu waa inay u naxariisataa. Xabiibi, xayaati waa inay tidhaahdaa. Axwaashiisa wixii ay wax ka qaban karto waa inay ka qabataa. Ninkuna gabadhiisa waa inuu ka dhigtaa wadnihiisa, wadnihiisa waa inuu ka dhigtaa. Maanta barnaamijkeeni hordhac ahaa intaasaynu ku joojinaynaa. Insha Allah isagoo taxanaana waynu soo dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.